Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud daalaha ka dhawaada warka heraabanada warteel Karlaadi heraabnimo iyo at Isniinta aragtiya keedinta 12da bilo koobaad 2020 doorada warkaanka doorkan usan guud doontaan sinkaanima baa kumid ah ciidanka dowladda oo dhawaa markaasi la wareegeen deegaanka Jilib Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aweystimaynin faahfaahiyey.
Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ka dambeeyay howlgal ballaaran ay ku wadeen nawaaxiga deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo galanta ka dhakeen keed biyo iyo lahaayeen Al-Shabaab, sidii oo sheegeen saraakiil hogaamiyeen howlgalkan. In ku badan 200 jirgaamo iyo fuustooyin biyo keeda iyo ka duuganayn dhulka hoostiisa iyo ciidamada ansuuri galeen iyo galanta ka dhakan waana iyo deediyan biyogaas iyo oona habandhakeen guutaanba agateed iyo galanta ka dhakeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee howlgalkan guwadeen nawaaxiga deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil hogaamiye ay howlgalkan waliyo tilmaameen in iyo keedkan uu muujiyaha in Al-Shabaab iyo diyaar garooween in iyo biyoon isticmaalaan intii howlgalkan uu ciidanka dowladda iyo kala jaran iyo ku qabsadayeen deegaanadii degmooyinka shalgadiisan ee gobolka Shabeellada Hoose. Taagna yahay afjaraasin iyo keedad kale oo biyo iyo ka helaan deegaanka Jilib Markee nawaahijay. Saraakiil iyo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ka bogaadeen howlgalkan guulaha ka dhamaaday iyo ku fuliyeen nawaaxiga deegaanka Jilib Marka. Waliin iyo ballan qaadanay in howlgalkan uu sii socdo doono ilaa iyo ku sifeeyeen tuulooyinka hooseedaan Jilib Marka. Deegaankan oo lama isbuu kor iyo Sabuutin la wareegeen ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sanado badan iyo maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Wali inuusan hay deegaan jid mareen ah salmadana iyo hubka biyo guutaanba raashinka iyo dhakada jiran. Hatana deegaankaas usay ka galantaanka jar ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Saraakiil iyo dadka shicibka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo ku wargeliya inay waxaan sheegan meel kasta oo keed biyo mase baadan ee kooxda Al-Shabaab salan oryaami. Aweystimo wartaal Karlaadi Baydhabo.
Ulhayka dowlad goboleedka Puntland weliba sheegay in 20-ka bilows markaasi is magaalada Muqdisho isu kooyow haddii is ulhay Xasan Sheekh Maxamuud isu dhaka gogola markaasi mucaaradka iyo weliba madaxda dowladda dhexeyta Puntland markaasi 48 daqiiqa hadal jeediyey madal ku qabsoontay magaalada Garowe yaana weliba markaasi usahyaana weliba ismarnahan hadal qaadne faragelinta Yahuudda ee madax banaanada dalkeen, laakiin isu dhaliilo badan jeediyey madaxda dalka. Deni weliba isuntuus hadalayo weliba sheegay inay isu saadow gogoliye markaasi shirki Kismaayo oo ku jeediyeen madaxda markaasi inay isu dhaka shirki Kismaayo aan ku jeediyeen ulahay Xasan Sheekh Maxamuud inay isu dhaka haddii is ogolaadayaan Puntland meelasiya ku jidi doonta cabashadiyo.
Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kale keentana taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayana dee awalba taladeenna waa haysa. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa in midnimada iyo wadajirka Puntland aan gorgorta laga gelin. Dastuurkeeda ku caddahay, qawaaniinteeda ku taallaa, dhulkeeda waa la yaqaanaa. Haddii ayaamo geedka weyn dabeeluhu haddee waa leecleeca, laakiin jiradda adag meel bay ku fadhidaa. Puntland waa jiro adag, cid dabaylo ku noqoto way ka gudbaysaa, dadkeedaana ilaashanaya, madaxdeedana waa loo dhaariyay. Waxaan rajaynayaa dowladduna dhaartii aada dhaariseen inay kasoo bixi doonto Ilahay idankiis. Isbedelada adduunka ka socda iyo kuwa Soomaaliya ka socdana si xigmad iyo caqli iyo ay ka muuqato khibraddii dowladnimo ee aan dhowr iyo labaatanka sano dhaxalnay ayaan ku wajihi doonaa haddii la yidhahdo. Caatifad kuma wajihi. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira.
Waa laga quusan rabaa, oo xaqiiqo jirta in la dhaho dalalka dalkii baa la kala jaraya. Siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah in laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi goobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka oo dhan. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socdaa wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay miyaa la ohan jiray.
Maamulka Somaliland weliba markaasi war-saxaafeed ku saarana baaqyada amni ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amisha Ibrahim faahfaahayaas.
Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada.
Maamulka Somaliland iyo war-saxaafadeed u saaray ka kafalnagii hadallo hore injeediyay dowladda federaalka Soomaaliya hanaseytoo la xiriiray umuuraha amniga iyo faragelinta shisheeyaga oo sheegtay in yeetaa xadgudub ku dhan ee madax banaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ku bahay wasaaradda umuuro banaanka ee maamulka Somaliland iyo la kacambaaray hadalladaas, iyadona ka tilmaantay Tokiyo korta xiisadii xasilooni dara, isla markaasna khilaafsan mabaadi'da sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Maamulka Somaliland ayaa saasaatow sheegay in tan 1991 jari nidaaman gaar oo ka shaqeeyaya dhanka amniga, nabadii, maamul dhiska, isla markaasina uu sii wada doona ilaalinta amniga deegaanaduusa ka taliyo. Saasaata war-saxaafadeedkee laga sheegay in Somaliland iyo ka go'anta nabadii wada noolaanshaga haabahaato haqan latan iyo qaada tallaabooyin iyo ka difaacasa ammaanshe haddii hawajahda halis kasta oo lidka ee maamulka. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Akhbaaraadkana hadan fiiranoon bakumada Iiraan weliba jab xoogan iyo jeesitay Maraykanka iyo weliba Yahuudda. Maraykanka iyo Israailiyan markaasi heraabtan ilaa iyo shalay la xiriiray tiimamkii iyo markaasi ay ku howlgalayeen Iiraan gulood markii Iiraan iyo gebi ahaanba hirti internetka dalka ki Starlink ee Elon Musk ee la howlgala jiray ee isu markaasi hawada Iiraan oo dhan iyo ku saartay. Welibani ogaatay hoy kastoo markaasi la kahay suxunta Starlink weerarka ku kooyi karo Washington iyo weliba Tel Aviv, yaana sheegan Shiinaha iyo Ruushka iyo weliba Iiraan iyo isku kaaladahayn tiknoolajiyada cusub markaasi xanibatay isgaarsiinta Starlink. Fariintan iyo weliba markaasi walibaniyo fartay iyo ku fiiqday, walibaniyo fartiya ka fiiqday hoy kasta oo saxanka Starlink uu markaasi ku howlgalay. Israa'iil iyo weliba Maraykanka oo markaasi tiimam iyo lagu dhiki wala ku qabad iyo weliba wala ku dili yana hadda la dhaadhacayaan qorshe kan ku xiga marka haddii kii markaasi la howlgalay uusa fashilme. Mudaharaadyadii Iiraan yaana markaasi hadda dhammaantii loo xakamay weerarka ku kooyay Tehraan, yaana sheegaya in markaasi khasaare inka badan oo sadeedi masaajidada iyo weliba isbitaalada yaana gubeen tiimamkii markaasi la shaqeeyay Maraykanka, Israa'iil. Guud ahaan meelsaninka warkiiraan dartalkalada askar sindirisa oo sar alaysan ahayd tan warkooda. Assalaamu calaykum.